Shacabweynaha ku dhaqan degmada Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa waxa ay taageero mug iyo miisaanle ay u muujiyeen musharaxa xusbiga muxaafidka ee Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Taageerayaashan tirada badan oo soo buuxdhaafiyey Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa waxaa kala soo qaybgalay mas-uuliyiin sarsare uu hogaaminayo musharaxa xusbiga muxaafidka ee Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Haddaba markii uu soo galay musharaxa xusbiga muxaafidka ee Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, waxay goobtii isu beddeshay sida tan. Intaasi kadib waxaa halkaasi kala hadlay taageerayaashii tirada badnaa mas-uuliyiintii hogaaminayay ee ka socday degmooyinka 31-ka Mey iyo degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa, ayagoo hiil iyo hooba isla garab taagay musharaxa xusbiga muxaafidka ee Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Marka waxaan nahay dallada laydhaa Nasiib ayaanu ka soconnaa. Waxa weeyaan waddo malihin, caafimaadna malihin, fayadhowr malihin. Waxaanu kaa doonaynaa, madaxweyne, berrinta markaad kursiga ku fadhiisato waxaad noogu ballan qaadi lahayd oonu saaka kaa qaro oonu hadhow ku arkeennaanu kaa doonaynaa.
Maanta iskuma cusbin, muddaynu soo wada shaqaynaynay, muddaynu soo wada shaqaynaynay. Maanta waxaynu go'aansannay oon anigu hormuud idinku ahay inaynu xusbiga Kulmiye taageerno.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu dhulka kuu hiiliyo. Waxa aan ka soo baxnay xisbiga Waddani, waxaan uga soo baxnay markaan dareyskii dib u raacay, waxaan ogaaday ninka waddanka iyo dalka iyo dadka intaba ka naxaya inuu yahay Muuse Biixi.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka socday xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay wasiirka qorshaynta qaranka Somaliland iyo weliba wasiirka hore maaliyadda xukuumaddii Daahir Riyaale Kaahin Cawil oo isaguna halkaasi ka hadlay iyo xubno kale.
Musharaxiinta ayna waxaynu dooranaynaa oo xisbigeenna ah labada musharax waa Muuse Biixi Cabdi iyo Saylici. Muuse baasaboor ajanabiya male, Saylicina baasaboor ajanabiya male, labaduba waa laba muwaadin.
Waxaana ballan qaadaysaa in maalinta codbixinta inaa codkiina murashaxeena ugu ridaan oo aynu madaxweynaha shanaad ee dalkeena.
Waxaad muujiseen awooddiina iyo cudurdiina taageero ee aad u muujinaysaan xisbiga Kulmiye ee uu hogaaminayo Mujaahid musharax.
Waxaa ugu dambayn halkaasi ka hadlay musharaxa xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Walaalayaal, waxaynu Kulmiye ku nahay oonu isu raacaynaa innagoo ilaalina cadaaladda oo aan dhexdeena islumin, innagoo dadkeena ka ilaalina cadowga, innagoo oo shaqayna oo hawl diyaargarowna oo mustaqbalka carruurteena wax u qaban oo u dhisna.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.